Mawduuca aan idiin ballan qaaday ee ahaa arrinta Kulmiye ayaan rabaa inaan xog iyo halka ay taagan tahay idinka siiyo. Xisbiga Kulmiye waxaa aad iyo aad laysula dhex wareegaalisanayaa inuu muran badani ka dhex taagan yahay, laysku hayhaysto, maxkamadu gudbayo, maxkamad laysla tegayo, waxaasoo dhan baa laga sheekaynaya. Horta marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa oo idiin sheegayaa inta daneeyayaasha xisbiga Kulmiye ah in aan arrin dacwad maxkamad gaadha ama muran maxkamad gaadha aanu xisbiga Kulmiye dhex oolin inta aan ilaa iminka xogta ku hayo. Anoo og waxa rasmiga ahi meesha yaalla, dhinacna aan ahayn in la kala yaro dhinacsan yahay oo qoloba wax rabto ee aanay meesha ka maqnayn, haddana waxaan ahay mid labadaba xogteeda haya. Muranka ugu badan ee xisbiga Kulmiye iminka dhexdiisa yaalla waa shirweynihii oo qabsooma. Qabsoomidda shirweynaha waxaa loo baahan yahay ergooyin ka soo qayb gala. Ergooyinku qiimaha ay leeyihiin ama sharciga xisbigu dhigayaa waxa weeye ergooyinku inay ka yimaadaan oo loogu saami qaybsado deegaanada uu xisbigu codka ka helay markuu xisbi qaran noqonayay, ama hadduuba xataa markaa xisbi jira yahay oo doorasho la galay ama mid madaxweyne ha ahaato, haddii iyadoo xisbi xaakimkii uu talada hayo, ka soo qaad 2014-kii xisbi xaakimku isagoo talada qaranka haya ayaa shirweynihii 2014-kii uu ku soo beegmay isagoo Kulmihii talada haya. Waxaa lagu qiimeeyey 2010-kii markii xisbigu guulaysanayey deegaanada uu guusha ka helay in ergada lagu saleeyo. Iminka xisbi qaran buu noqonayay 2024 Noofembar 13-keedii xisbi qaran buu noqonayay. Shirweynihiisa ugu horreeya waa khasab in lagu saleeyo ergooyinka imanaya shirka ka soo qaybgelaya in lagu saleeyo deegaanadii uu codka ka helay percentage loogu siiyo. Waa arrin caadiya. Marka sidaa loo qaybsado ee la yidhaahdo degmada Hargeysa xisbigu intaasuu cod ka helay, sidaa darteed degmada Hargeysa intaasoo ergo ayaa percentage kaga soo hagaagtay. Marka laka soo qaad in la yidhahdaba, maxaa la yidhaha, 1000 qof oo ergo ah baa loo baahan yahay, kaba soo qaad in lagu saleeyo markaa degmo kasta intii cod xisbigu ka helay in ergadeedii lagu saleeyo. Markay ergadu timaaddo shirweynaha waxaa lagu doortaa hoggaanka xisbiga. Marka hoggaanka xisbiga la doorto waxaa lagu ansixiyaa inta xubnood ee golo dhexe noqonaysa. Ka soo qaad 1000 ergo ah ayaa timid. 1000-kaa ergo waxay ka kala timid Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo iyo Soolba ayaa 1000-kaa ergo ka kala timi. Waxayna kaga kala timi sidii uu cod ugaga helay xisbigu. 1000-kii ergo markay soo fadhiistaan ee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad wad soo efa ilaa inta la gaadhsiinayo lagu doorto laguna ansixiyo, waxaa la odhanayaa 1000-kaa ergo ee ka soo qayb galay shirka shirweynaha imise xubnood baa noqonaya Golihii dhexe kaba soo qaad 350 xubnood baa la qoondeeyo, layidhi 350 xubnood ayaa noqonaya golihii dhexe. Waxaa loo qaybsanayaa iyagana sida ergooyinku uga soo qayb galeen iyo sida deegaanada codka uu xisbigu uga helay. Waan dareemi karayaa in dad badani ay hadalhayntoodu tahay Habar Jecla xisbiga cod ma siinine, waxaa ergada iyo golaha dhexeba u badnaanaysa Habar Awal. Is fine, wax dhibi kuma jirto. Marka aan rabo shacabka inaan u iftiimiyaa waxay tahay, haddii ergadu Habar Awal wada noqoto oo golaha dhexe Habar Awal wada noqdo, muhiimaddu waxa weeye musharaxa ay wataan. Waxaan idiin hayaa Habar Wal inaanay Maxamed Kaahin tuuraynin oo uu musharax u noqonayo. Habar Jeclana inaanay ku dudin xisbigii reer baa qaatay, waa iyaga halkaa ka maray. Annagu dadkii u carcararayey ee u ololeynayey ee soo kaambeyngareynayey ee u codeeyey Kulmiyaanu ahayn. Waan xaqiijinayaa in Habar Jeclaha Kulmiya halkaa ka martay oo aanu cod yar keennay. Saasoo ay tahay, musharaxu ilaa iminka la isla oggol yahay waa Maxamed Kaahin Axmed. Horta taana ku biyo cabba. Maxamed way ka iman kartaa inuu isagu yidhaahdo, hadduu wax miisaamo oo is yidhaahdo adigu haddaad musharax noqoto malaa cod iman maayo. Qofku siyaasigu markuu u turayo xisbigiisa, markuu u turayo maxaa la yidhaahdaa shacbiyaddiisa, markuu u tirayo qaranka yaadanu ah, wax wuu miisaami karaa. Ma aha in dacalku laga laalaado oo lagu dheganaado. Hadduu Maxamed Kaahin Axmed miisaamo oo yidhaahdo anigu waxay iila muuqataa in musharaxnimada hebel igaga wanaagsan yahay, waa option, waana iman kartaa. Laakiin waxa maxaa la yidhaahdaa muhiim ah in musharaxnimadan saacaddan Maxamed Kaahin Axmed cid ku haysata ama Habar Awal hadday ergada wada noqoto, Habar Jeclay waan idin arkaa oo waa gunuusaysaano xisbigana idinkaa markii hore halkaa ka maraye. Intayada xisbiga ku soo hadhay waxaannu iimaansannahay oo oggol lahay ergada ka qaybgelaysa shirka golaha dhexe iman doonaa inayna Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka tegaynin baannu ognahay, musharaxna uu ka yahay xisbiga. Sidaan idiin sheegin, hadduu isagu musharaxnimada ka tanaasulo oo yidhaahdo waan ku mahadsan tihiine, malaa hebel baa igaga habboone, hebel aynu dhisno, oday xisbigaa buu noqonayaa. Horta arrintu aad wax weyn ka dhigaysaan ee waa laysla jajabay iyo waa laysla murmay iyo waa laysku haystaa iyo waa maxkamad baa laysla tegayaa, horta waa intaa. Intaasina waa in xaqiiqa ah oo aan meel loo dhaafayaa jirin. Haddii la yidhaha ergada waxaa lagu soo xulayaa intii deegaanu ka helay, xisbigu ka helay cod, xaq baa loo leeyahay. Haddii la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa waxaynu golaa dhexe wuxuu noqonayaa deegaamadii uu xisbigu codka ka helay baa lagu badanaya, xaq baa loo leeyahay. Waa xeerka xisbiga, cidi ka hadli mayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aad la qaylinaysaan xisbiga golihiisa dhexe inta uu doono ha noqdo, cidduu doono ha ka soo baxo, waxay isla oggol yihiin inay Maxamed Kaahin Axmed musharax ka dhigtaan. Ama ka nax ama ku farax kuwiinna waxaan ka shaqaynayo. Marka waxaan idin leeyahay, waar xisbigani waa xisbi gaamuray, waa xisbiga talada qaranka intaa soo hayey, waa xisbi sida wax ugu hagaagayaan iyo sida wax kaga kharrimayaanba yaqaana. Ha ku mashquulina ee dalkan waxa kale ka dayacan aynu dhammaanteen fogaska saarno. Arrinta Kulmiyada intaasaan idinku soo koobayaa. Wax allaale wax dacwadoo yaallo oo maxkamadda tegaysaana ma jirto.
Inta taalle ee maanta taallana waa intaa. Maxamed Kaahinna ilaa iminka waa musharaxa la isla ogol yahay. Maalintuu yidhahdo waan ka tanaasulay, isagaa dhisaya ciddii uga tanaasulay. Mar kale intaynu is arkayno, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaynu isku ognahay horu socod Somaliland. Wax ka weyn baa inoo yaalla. Xisbi hebel baa murmaya iyo Xirsi baa lagu yidhi, maxaa la yidhaha, musharax ma tihid iyo waar wax ka weyn baa inoo yaallo. Qarankii oo dhan baynu diidaynaaye. Horta arrinta qaranka aan meel uga soo wada jeesanno. Hunguri siyaasadeed baynu ina gala ma aha. Sidii reer Waddani oo arkayay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ku socda, hunguri siyaasadeed aynu uga taag weyna ee doorasho doorasho ay kaga dhigtay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, iska ilaaba. 4 sano iyo dheeraad kadib waxa dhici doona waxa ka muhiimsan waxa maanta horteenna yaalla inaynu ka hadalno. Xirsi baa, maxaa la, Khadar baa yidhi Xirsi musharax ma aha. Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Kaahin baa xisbigii lagu haystaa. Waxaasaa la shubaya. War waxaasoo dhan hadday doonaan waxooda dhan hawada ha ka baxaan. Innaga wax ka weyn oo qarannimadiiba aynu ku doondoonayno ayaa horteenna taalle. Taasaynu focuska saaraynaa, meel uga soo wada jeesanaynaa, xukuumaddeennana ku soo leexinaynaa inay qarankayna la difaacdo, inaguna horkacdo.